Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta, soo dhowaada meel walbo dunida aad ka joogtaan. Waa xubinteennii cryptocurrency oo alaaba aan kaga hadalno xaaladaha suuqa, wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaalaha suuqa ka cusub. Saaxiibayaal, mar kale waa in salaamiya. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad pagekan u follow gareyso, like-ta iyo share-tana aadan naga bakhaylin, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada mar kale. Haddii aan ku bilaabno barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa, insha Allah, haddii uu Ilaahay idmo, laba qodob ama saddex qodob ayaan diiradda saari doonaa, insha Allahu tacaala. Qodobkan ugu horeeya oo ah sidee loogu trade gareeyaa TradingView lacagaha cryptocurrency oo analysis loogu sameeyaa, trade-kana loogu qaataa. Si lamid ah waxaan rabnaa inaan ku eegno barnaamijkeena inta aan ku guda jirno farqiga u dhexeeya labada website ee CoinMarket iyo CoinGecko. Farqiga u dhexeeyana waan ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale, maxaa laga yiri altcoin seasonka mise waqtigeena ayaa la filayaa, insha Allah. Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa, insha Allah tacaala, haddii uu waqtiga noo saamaxo. Haddii aan ku bilaabno wararka oo suuqa crypto, suuqa xaaladiisu waa iska normal. Lacagaha qaar kabasho ayay soo sameeyeen oo waxa ay soo gaareen meelo dhexe. Bitcoin hadda waxay maraysaa 91,000, si lamida Ethereum 3116 ayay maraysaa. Lacagta loo yaqaano XRP 2.13, lacagta kale BNB 894. Solana soo kabasho ayaa ka muuqata suuqa toddobadii maalin u dambeysay. Bitcoin 2.38% ayuu soo kacay, halka Ethereum si lamida ayadana ay soo kacday 3.00%, taasoo ah rajada suuqa. Waa maxay farqiga u dhexeeya CoinMarket iyo CoinGecko? Farqi oo sidaa ah uma dhexeeya labadooda oo waa isku mid. Waxaa laga akhriyaa daatada suuqa uu markaasi marayo iyo xogaha iyo wararka, iyo sidoo kale waxay kaloo isaga mid yihiin lacagaha suuqa lagu soo daray cusub, lacagaha top gainerska. Si lamida aad iyo aad ay isaga ag dhow yihiin labadooda, wax farqi oo sida u weyn kama dhexeeyo. Hadda Bitcoin waa 91,000, qarka ay u saaran tahay. Si lamida Ethereum 3114 ayay maraysaa. XRP 2.13 waa si lamida toddobadii maalin u dambeysay. Bitcoin wuxuu marayaa 2.3, halka Ethereum ayadana ay marayso 3.0%, taasoo ka dhiman 3% inay sare u kacdo toddobada maalin ee u dambeysay. Solana $140 ayay hadda garaacaysaa oo waxay soo gaartay 10% toddobada maalin ee u dambeysay. Sidaa daraaddeed waa isaga mid, aad iyo aad ayayna isaga dhow yihiin xogaha ku qoran labadooda. Haddii aan wax yar ku darsado dhanka market capka, hadda waxa uu marayaa 3.11 trilyan ayuu marayaa market capka ee suuqa. Si lamid ah greed and fearka waa 41, waxa waaye cabsidii waa laga sii yara baxayaa. Si lamid ah altcoin seasonka waxa uu marayaa 37% markii loo fiirsho CoinMarket. Si lamid haddii aan eegno CoinGlasseska, CoinGlasseska si lamid waa website lamid ah websiteyadan hadda aan soo sheegnay. Asigana waxa waaye markii aan ka fiirino dhanka lacagaha waa isaga mid oo wax farqiga oo sida u weyn naftirkiisa uma dhexeeyaan. Haddii aan fiirino lacagaha waa isku mid. Waa Bitcoin waa 91, qarka ay saaran tahay, 3114 Solana. Ethereum, Solana waa 140 sida hore u sheegay. XRP waa 2.13. Dogecoin si lamida waa 0.14. Marka waxaa moodaa saaxiibkani waa crypto data analyze, sidaa daraaddeed wax farqiga oo sidaa u weyn uma dhexeeya. Haddii aan ka fiirino dhanka altcoin seasonka, altcoin seasonka CoinGlasska waxa uu tilmaamayaa in hadda ay marayso 55, taasoo ka dhigma inay u badatay boqolleyda kore. Sidaa daraaddeed halka market capka uu leeyahay 37. Marka mararka qaar waa suuragal inay isku mid ahaa waayaan oo ay kala duwanaadaan lacagaha ama sida altcoin seasonka loo soo akhriyo ama xog walba oo websiteka uu qorayo waa mid asiga u gaara. Marka mararka qaar farqigaas ayaa u dhexeeya, saaxiibayaal. Haddii aan kaga gudubno qodobkaas, qodobkeena xiga ee ah Sidee TradingView-ga loogu analyze gareeyaa lacagaha, trade-na loogu qaataa Binance tusaalahaan? Okay, lacagaha si lamida TradingView-ga waaba si iska caadiga ah, waa inaad kor soo gashaa oo tradingview.com website-ka ah kasoo gashaa. Kadib waxa uu ku keeni doonaa gudaha, user ayaa samaysan kartaa, haddii aad rabinna waad ka gudbi kartaa. Sidaa daraaddeed markii aad timaado halkan ayaad furi doontaa, halkan ay ku qoran yihiin lacagaha. Haddii aad rabto stock, funding, future, forex, crypto iyo lacagaha kale ee dhanka dhaqaalaha loo isticmaalo. Marka haddii aan eegno lacagaha suuragalka ah ee analysis-ka, tusaale haddii aan fiirino lacagta loo yaqaano Solana. Okay, waa qori kartaa haddii aad yow ay kusoo bixi weyso. Okay, Solana USD aad doortay. Waa tana lacagta. Markii aad rabto inaad analyze gareydo, saaxiibayaal, waxaa muhiim ah in horta aad taqaano sharciyada analysis-ka iyo qaacidooyinka la isticmaalo. Si lamid ah markii aad rabto inaad isticmaasho, inaad analyze gareyso lacag, waa inaad mar walba ku digtoonaataa, mar walbana aad xasuusataa inaad isticmaasho time frame-yada waaweyn si aad u ogaato xaqiiqda lacagta jihooyinka ay u socdo. Tusaale, hadda lacagtan markii aan time frame weyn kasoo bilaabno oo one day aan kasoo bilaabno, lacagtan waxay tilmaamaysaa xogaheeda in sidaan noqoto. Waxaa isticmaali kartaa marka laba mid: inaad isticmaasho waxa loo yaqaano trend line ama inaad isticmaasho waxa loo yaqaano support and resistance. Labadaba waa ay ku furan yihiin, waadna isticmaali kartaa. Sidaa daraaddeed hadda aniga waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano trend line-ka ayaan isticmaali doonaa insha Allah tacaala. Lacagtan waxay taagan tahay halkaas. Okay, sorry, kaas ayay maraysaa xaaladeeda. Okay, maxaan ka baran karnaa marka markaan one day joogno? Lacagtan halkaas ayay joogtaa. Waa taqaanaa lacagtan waa lower lower high, lower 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 high, lower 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 high. So halkaas markay taagan tahay lacagtan, waxaa suuragal ah in lacagtan halkaas lagu soo celiyo, kadibna halkan la geeyo, kor loo kaxeeyo. Waa suuragal. Si lamida in lacagtan halkan lasoo taabsiiyo, haddana halkan lagu soo celiyo, waa suuragal, kadibna kor loo diro. Sidaa daraaddeed aan fiirino time frame-yada kala duwan. Okay, waa time frame 4 hour waaye. Waxaan ka dhex aqrinaynaa isigana, ayadana waxaan ka dhex aqrinaynaa in lacagtaani uptrend ahayd, halkaas ku socotay. Halkaan double top kusoo samaysatay. Marka waxaa ka filayno waxaa waaye lacagtan maadaama halkaan joogto inay halkaan kusoo laabato, saasay sameyso ayaa rajadeeda qabnaa. Marka sidaas ayaa suuragal ah. Marka sidaas iyo si lamid ah waa bedeli kartaa. Si lamid ah waxaad dooran kartaa tusaale XRP waa kan. Waa tan XRP, waa lacag aan hadda ku jiro oo trade aan ka qaatay. Marka xaaladeedu waa sidaas, sida usoo analyze gareeyey ayay hadda hawsha u socotaa, oo waa dareemi kartaa suuqa halkaas ayuu soo taabtay, oo ah suuqa halkaas ayuu kasoo dhaqaaqay, halkaan ayaa la keenay, well, halkaas ayaa la geeyey, lower high la geeyey, lower low la geeyey, lower high la geeyey. Hadda waxaa rajeynaya in suuqa halkaan yimaado.
Sidaa daraaddeed lacagtan waan filaynaa inay ku dhacdo targetkeeda oo ah 0.0287. Halkaas inay soo gaartay ayaan rajeynaynaa. Marka sidaas ayaa loo analyze gareeyaa, akhaarta, waana fududahay. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad deganaan sameyso, aadna isticmaasho support and resistance ama trend line. Labadaas hadba midka kuu fudud oo soo barato oo analyze badan aad kusoo sameyso ayaad ku samayn kartaa. Waana fududahay Trading Viewga. Lacag walba u baahato halkan, haddaa u baahantahay inaad stock ka hadasho, stock halkan ayaad ka helaysaa gebi ahaantiisba. Waa kana lacagta Tesla, Nvidia, Up, dhammaantood inta ay ku jiraan. Tii aa u baahato ayaad ka qaadan kartaa. Tusaale, haddii aan fiirino lacagtan sida weyn u jecelahay ee stocka, waa lacagta loo yaqaano Nvidia. Tusaale, Nvidia hadda xaalkeedu halkaas ayuu ku sugan yahay. Timeframeka haddaan soo weyneysano, waad dareemi kartaan, hoos ayaa loosoo dhigay Nvidia. Dadkii la socday 200 iyo above lacagaa la gaarsiiyey, haddana hoos ayaa la keenay. Sidaa daraaddeed Nvidia waxay mareysaa xaaladan ayay ku sugan tahay. Sidaa daraaddeed Nvidia halkan ayaa la keenay. Waxaa suuragala in halkan lagu soo celiyo, kadibna hore loo sii kaxeeyo, insha Allah tacaala, ilaa halkaas all time high halkaas lasoo tabsiiyo oo ah 210. Marka Nvidia waa kaasa. Marka sidaas ayaa loo analyze gareeyaa oo si fudud ayaad u analyze garay kartaa. Sidaa daraaddeed halkan ay ku qoran yihiin crypto iyo forex. Hadba forex halkan ayay ku jirtaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan dib ugu laabanaynaa crypto, lacagta aan sida weyn isha ugu haynay ee XRP. Marka saaxiibayaal, xaalku waa sidaas. Intaas ayaan jecelahay inaan muuqaalkan kusoo koobo. Waxaana kaa codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inaad pageka noo follow gareyso oo aanu ku leenahay baraheena bulshada sida Facebook iyo YouTube oo Higsi Media ah. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Tan intaa dib u kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan inkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah.